Ma doonaysaa maalinka ciidda inaa noqotid sidii dayax soo baxoo kaleento, quruxdaadana laga yaabo adigoo isku qurxiyey wax dabiici ah oo jikadaadana ah ka helaysid, kaasoo maasha Allah wejigaadana uu ka helayo vitamins iyo waxyaabihii wejigaada uu ka maqnaa, sayliska fiican oo wejigaada haystana aan kaa dilaynin? Maanta waa haysataa, insha Allah. Ku isticmaal maalinka ciidda ama habeenka ciidda ka hor biidnillahi alkariim. Hal maalin ka hor ciidda haddii aad marsatid, waxaa noqonaysaa sida dayax soo baxo kaleento. Halka aad maasha Allah aad nagala socotaana waa channelka Karin iyo Qurxin ayaad ka dheehanaysaan biidnillahi alkariim waxyaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo jirkaadoo idil, insha Allah. Haddana waxaan gudagelaynaa biidnillahi alkariim wixii aan ka samaysanay iyo sidaan u samaysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta halahan ayaa horteena ka muuqata. Waa maasha Allah waxyaabo aad iyo aad u fara badan, aad iyo aadna munaafacaad u leh, kuwaasoo dabiici ah. Halkaas waxaan ku haystaa waa qaado haafkeed oo malab ah. Waxaa kaleetoon haystaa bur, huruud, vitamin E oil, glycerin, aloe vera iyo rose water. Marka hore waxaan ku darsanayaa qaadada haafkeeda oo bur ah iyo qaadada haafkeeda oo huruud ah. Huruuddii iyo malabkii iyo burkii ayaan isku qasanayaa. Markii aan isdhexgeliyo kadibna waxaan ku qasayaa insha Allah rose water ama maa wardi ayaan ku qasanayaa. Wax biyo ah laguma qasaya alaabtan. Maasha Allah, waa alaab aad iyo aad u fiican. Wejigaada waxay ka dhigaysaa, aan ku dhaha, bucbuc sidii dayax soo baxo kaleento. Waxaa dareema wax yar inay rose waterga oo iiga batay. Ma ku celinayo huruudda ee waxaan ku kordhinayaa burka. Burka maasha Allah wuxuu leeyahay burka dabiiciga aan canjeerada aan ka dubana waaye, wuxuu leeyahay whitening dabiici ah ayuu leeyahay. Kadibna waxaan ku darsanaya waxyaar oo glycerin oil ah, waa saliidda glycerinka ama glycerinka. Markii aan ku darsado, waxaa ku bedelan kartaa ayu saliid aa haystid, qumbaha, macsarada, oliifta, intaas waa ku bedelan kartaa. Waxaa kaleeton ku darsanaya vitamin E oil oo face ah waaye. Vitamin E oilka faceka loogu talagalay ayaan waxaan ku darsanayaa laba xabo ayaan ku darsanayaa. Alaabtan maasha Allah haddii aad isugu roonaato, si dabiici ah ayaad waxa u noqonaysaa sidii dayax soo baxo kaleento. Midabkaadii hore ee kaa lumay ayuu kuu soo celinayaa. Midabka hadda aa haysatid hadduu yahay qof oo midabkaada ka dhumin aad tahane, wuu kuu ilaalinayaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaado oo aloe vera gel ah. Aloe vera gelka markii aan ku darsado, sidoo kaleento waan isku qasaya, iyadana si fiican ayaan isugu qasaya. Waxaan rabaa inuu iigu soo baxo cream aan caadi ahayn, creamkaasoo u rabo maalinka ciidda maasha Allah damaashaadka inaan kusoo baxo sidii dayax soo baxo kaleento. Adinkana maasha Allah aad adinkana ila soo fiirisaan oo ila soo tijaabisaan biidnillahi alkariim. Waa ujeedaa, wuxuu noogu soo baxay kareem aad iyo aad u qurux badan. Faa-iidada uu leeyahay ayaa waxa ah si dabiici ah ayuu kuu qurxinayaa, si dabiici ayuu haaraha, nabraha, maxaa la dhahaa, dulduleelada wejiga, waxaasoo dhan ayuu kaa baabi'inayaa. Si dabiiciya wuxuu kaaga baabi'inayaa rasheska ama raafka, waxyaalaha wejiga markaa taabtidoo kaleeto ku xaganaya ee wejigaada leh ayuu kaaga baabi'inayaa. Sidee markuu isticmaalaynaa waaye? Marka hore waxaan soo qaadanaynaa weel, weelkaasoo aan rabno inaan meel aan ku dhigano, meeshii doonta ha noqoto. Haddaa fridge haysto, fridge gasho. Haddii aadan haysan, meel aan kuleel lahaynin oo yacni hawo kasoo galayso oo dabay leh yara dhigo insha Allah. Markii aan weelka kusoo shubto, isbuuc ama 2 isbuuc ayuu ihaynayaa. Sidaas ayuu egyahay. Maalin walba waqtigii aan rabo ayaan ka marsanaya. Haddii aan rabo muxuu intu habeenkii ayaan marsanaya, 30 daqiiqo ayaan ku joogaya. Maalinta ayaan marsanaya, 30 daqiiqo ayaan ku joogaya. Maasha Allah, waa alaab aan caadi ahaynin biidnillahi alkariim. Korkaada meel allaale meesha, weliba khaasatan wejiga iyo qoorta, si fiican ayuu kuu saacidanaya. Qoorta haddii aad ka madowdahoo kaleento, maasha Allah, hadda waa haysataa alaabaheedii, isugu roono biidnillahi alkariim. Haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Videoga ka horeeya maasha Allah hambalyo fara badan ayaa ka timid, aad iyo aad ayaan ugu farxnay, taasoo ah qofkii ugu horeeyay oo aan ka daaweynay nabraha.
Taasoo aan uga daaweynay si dabiiciya. Adinkana indhihiin aa ku aragteen qeybtiisa hore marka siduu wejiga ahaa uu ka malaxaysta, uu ka maaleystay, iyo qeybtiisa dambe sidoo u qurux badnaaday, xitaa si dabiiciya ayuu uga cadaaday gabadhi oo wejiga ka niyad jabtay oo rafaaday, taasoo aan kusoo binay waxyaalo dabiici ah ayaan uga sameynay, maasha Allah. Waxyaalo dabiici aad ku samaysatay, insha Allah. Waxaan idinkaga tagaya islaanta islaamka, taasoo ah salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.